Oraahda ka soo baxaysa akhyaarteenna iyo siyaasiyiinteenna iyo waxgaradkeenna wanaagga ay leeyihiin, ayagoo ka ambaqaaday waxa dadka ay mas-uulka ka yihiin, waxay ku haminayaan dad og weeye oo ay og yihiin dhowr sano ka hor wixii laga hadlayey oo shacabkan reer Hiiraan ay ka hadlayaan oo beeshaan ay ka hadlayeen, dad og bay ahaayeen. Marka waxaan u mahad celinaynaa awalan Ilaahaygiina garansiiyey inaanu danaheenna aanu iska waraysanno, aanu miisaanno, ayadoo idna aan lagu xadgudbaynayna masiirkiina ummadeed aanu ku hadalno. Ilaahay baan saan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloon ku mahadinaynaa dhallinyarada iyo gabdhaha sharafta badan oo noo soo qabanqaabiyey shirkan labada arrimood ah, oo midna uu yahay taageerada shirka muxuu ahay waxgaradkii beeshaan Xawaadle ka soo baxay Kenya, magaalada Nairobi. Waxaan hore ugu haminaynaa way ka warqabaan dadkooda. 16-ka qodob waad aragteen aan u malaynaa, yacni waa qodobo wada muhiim ah oo qaarna lagu taageerayo dhibka adkaay ay beeshaanu soo martay. Dadkii ka garab siiyey kama aysan abaal dhicin, way ku uga hambalyeeyeen, way uga mahad celiyeen. Waa ku faaqsannahay, waa ku raacsannahay, jasaakullahu khayr baan leenahay. Midna waxay ahayd mid Soomaaliya oo dhan dan u ah, maaha beesha keliya, maaha reer Hiiraan keli ah. Waxaa jira arrimahay ka hadleen, waxaa xooggooda u badnaa, qofka dhuuxay oo arkay wax u badnaay amni iyo cadaalad. Bilow-aadanka salkiisu waa nabad, salkiisu waa nabad, waa cadaalad. Cadaalad haddii la waa qofku fugashow keenaya, fugashana dab bay dhalinaysaa, dabna dhibaatadiisa holociisa waa la og yahay. Waxaynu soo dhowaynaynaa qodobadaas, waanu qaadannay, waanu middaanu ku fikiraynay.
Nidaamkaas aayakatashiga iyo danaynta ummadda iyo ninkii sida dhigiddiisa iyo ninkay ka maqan tahay hiigsashadiisa, ayadaas ayaan soo dhowaynaynaa. Ma rabno inaan cid gaara taabanno, ma rabna cid xaq ka maqan yahay inaan xaqeeda adugu hoosu tilmaanno. Waxaan rabnaa sinaan iyo caddaalad iyo nin walba miisaankiisa inuu aqoonsado. Nin 110 kiilaa iyo nin 37 kiilaa magaca waa ka sinan yihiin, laakiin miisaankoodaan iskeenayn. Dhabtu waa sida cadaaladda la sheegaya dadka loo sheegaya. Horta waa nuucaasi, ha la garto, ha la garto, ha la garto, ha la garto. Shaar nin loo tolay baa jiro 3 yaardiya, ninna yaardiya bar baa ku filan ama yaardiya rubiyaa ku filan. Bini aadanka inuu caqligiisu shaqeeyo sidaa u shaqeeyaa horta la rabaa. Cadaaladda la tilmaamaya waa nuuca. Ma la gartay horta nuuca inay cadaaladdu tahay? Waxaan rabnaa haddaan nahay beesha Xawaadle ummadaha nala deggan inaan si qaymo badan kula noolaanno, nabadgelinno, ayaguna nabad galaan. Sidaasaan ku baaqaynaa. Ragga sida wanaagsan u agaasimay ee ka hadlay ayakatashiga beeshane waa ayidaynaa. Wax kasta oo qaldamo waa la daba kacaa, waana la saxaa. Wixii saxanna waa la daba kacaa, waana lagu hiigsadaa oo waa la daba kacaa oo waa la ayidaa. Tanu marka waxay tilmaamaysaa ayidaaday tilmaamaysaa.
Xalfaddan qaymaha badanna maanta waxaan isugu imaannay annagoo ah beelweynta Xawaadle. Waxaan isugu imaannay shirkii ka dhacay 16-kii bisha Nairobi oo hoggaamiyayaashii Xawaadle ay qabanqaabiyeen ay isugu tageen. Taageeradiisa iyo garab istaaggiisaan ugu imaannay. Ma rabno, ma ahan inaan dad dulminayno, dadka walaalahayno islaam oo nala degan nabadgelyadiisaan ka shaqaynaynaa, annaguna aayahaynaa uga tashanaynaa. Waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Annagu hal cadabaan leynahay, cadowgaynu waa hal cadow, wax kaloo labaadoo cadowa ma lihin, halkaas cadow ayaan leynahay. Waxa kaleeto ka soo hero walaalahaannane waa garabkeenna. Waxaan rabnaa marka inaan garab istaag mug iyo miisaan la'aan u samayno xalfaddii ka dhacday iyo taladii ka dhacday iyo soo jeedintii Nairobi ka dhacday. Garab istaaggeedaan halkaan u imaannay inaan taageerno, bogaadinno, soo dhoweyno.
In haba yaraatee shirkii Nairobi ka dhacay, sidii shirkii Nairobi oo uga dhacay degmada Buuliburtana looga ayiday, ururka dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha, shirkii ka dhacay Nairobi inay Buuloburte ayagana si wanaagsan oo maamusan ay ku soo dhoweeyeen Eyna haba yaraatee ugu hambalyaynaan oon ku wada jirno. Xawaadle meel kastoo jira cadowgiisaa badan, cadowgiisaa badan, cadowgiisaa badan. Xawaadle waa inuu isku duubnaado, waa inuu ficilka dhaafo, waa inuuna hoos isku damoon, diriskiisana waa inuu nabadgeliyo. Ninkii diriskiisa nabadgeli waayo, isagana nabadgeli maayo.
Waxaa mahadda labaad leh Allihiina garadsiiyey in ay dadkeennu midoobaan, shiraan, qodobo wax ku oola ay soo saaraan, oy ku midaysan yihiin sharciga Islaamka iyo walaaltinimada iyo dirisnimada, midnana aan wax u dhimayn, oo maxaanku yidhaha soo saaray qodobadaas, waa mahadsan yihiin. Waxa mahadsan oo kale inta soo abaabushay inaan isku nimaado oon taageerno oon walaalaheen waxay sameeyeen, ama siyaasi ha ahaada, ama ugaas ha ahaada, ama dhaqan ha ahaada, ama ganacsata ahaadee, oo Ilaahay mideeyey midnimadii ay sameeyeen iyo qodobadii ay soo saareen inaan ayiidno, Ilaahayna garadsiiya, haddana mahad iska leh. Waxaa mahadle dhallinyaradii abaabushay shirkaas Nairobi inuu dhaco. Waxaa kaloo mahadle raggii abaabulay inaan taageerno, inkastoo ay waxaa la yidhi soohintii habawda beerreeyaan nahay geed habarkaa loo raadiyahay ee ahaa jirta weligaa degmada Buuloburte meesha la yidhi gaala garoor oo lagu laayay gaaladii waddanka ku soo duushay, ooy tahay meeshii la siiyey gorgorkii 9 xubnood oo xildhibaanahun ay ka soo geli jireen meesha magaalo madaxda gobolka 3 xubnood ay ka soo geli jirta. Waa meeshii 13 xubnood oo hogaamiyaasha dhaqanka beesha Xawaadle oo maclugaasku ku jiro 12 ka miduhu ay deganaa jirtay xilligii la hogaaminayo Xawaadle. Waa meesha abaabushay hadda in dagaalkaas uu dhaco ou guulaysto, ama waxyaabo badan oo kaleeto Xawaadle uu qabsaday, ama 30 iyo dhowr ninoo la xiray magtood inay bixiyaan ha noqoto, ama taageerada aan mugi lahayn ha noqoto oon miisaankeedu badan yahay. Waxaan leenahay annaga waxaan taageeraynaa waxaan dulmi ahayn oo dhan oo Islaamku ogol yahay. Waxaan taageeraynaa beesha Xawaadle qodobaday soo qaadatay oo 16kii qodob ay soo saartay. Waxaan taageeraynaa shirkii Nairobi. Waa mahadsantihiin.